Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday xaflad ballaaran oo loo soo qabtay ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka imtixaanaadka 2013-ka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Cabdiguray Balaase oo ku yaala magaalada Buuhoodle, xafladaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina xafladda waxaa ka hadlay kana warbixiyey madaxa imtixaanaadka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Xuseen Bulaale.
Dardaaran xoog badan waxaan u jeedinayaa ardayda halka qalin jebisay ee dugsiga sare Khaatumo ka baxday sanadka. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaan waxaan u malaynayaa inaad tihiin qolyihii ugu nasiibka badnaan doona xilliyadii horeyna aad iyo aad uga nasiib badnaan doontaan, sababtoo ah ifafaalayaal badan oo aad ku horumaraysaan oo heerkan aad hadda ka qalin jebiseen heer kasii wanaagsan aan u malaynayo inaad uga gudbaysaan intiina badan baa muuqda. Xalay waxaan idiin soo qaarkiin usoo forward gareeyey website la rabo in laga qayb galo oo deeqaha waxbarashada ee uu bixiyo Turkigu. Foomkaas websitekaas aad galaysaan, foomkaa waad buuxinaysaan. Markaad buuxisaan waa electronic, waa kala wareegayaa, dabeedna follow up.
Sidoo kalena halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdishaafi oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Aaqil Saweyne oo ka mid ah oqaasha magaalada Buuhoodle.
Marka hore waxaan salaamayaa ardayda soo dadaashay ee waxbarashadoodii qiimaysay ee guryahoodii ka timi ee beesha gobolka walaaladood ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan idin leeyahay, kuwa ka yimid Sool iyo gobollada kale ee Khaatumo iyo kuwa gobolka Cayn intaba waxaan ku baraarujinayaa, waa la tartamayaa. Maanta waxaad arkaysaa waxaa dhulka ka socdaa, gobollaysigii baa jira, maamulaa jira, waxbarashaa jirta. Innagu dib baynu u dhacnay, dadkeennu tacliinta wuu ku wacan yahay, laakiin meeshii iminka aynu joognay ama sidii maamulkeenu dib ugu yar habsaamay baa ina habsaamisay, laakiin waynu gaaraynaa, waayo dadkeenna waxbaranayaan maskaxdiisaana qaadnaa, waa gaaraynaa haddii aan layno meesha wiigsanayno. Marka waxaan idinku salaamayaa dhallinyarada waxbaratay.
Mujtamacaadka hor u soconaya dhinaca maskaxda iyo tacliinta ayaan ku dadaalnay. Sidaa daraaddeed waxaa ka furantay magaalada Buuhoodle, iyada oo xaaladda adag lagu jiro, ayaanu ku dhawaaqnay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Halkaas waxaa ka soo baxday run ahaantii feedback aan dareemaynay markii jaamacadda furitaankeeda la daawaday ama TV-yada laga daawaday, yacni caalamka in badan oo ka mid a feedbacka soo noqonaya wuxuu ahaa: Buuhoodle ma goob waxbarashaa mise waa goob dagaal? Dadka dhagahooda waxaa ku batay colaado ka taagan, dagaal ka dhacaya, xabad dhacaysa. Markaase waxaa leeyahay iyadoo xabad u dhacayso ayay aqoontii iyo jaamacaadkiina furteen. Arrintaas waa guul usoo hoyatay dhammaan deegaanada Khaatumo ee waa guul aynu gaadhnay in aynaan kala reebin qalinka.
Sidoo kalena halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii u soo gabagaboobay imtixaanaadka.
Bacda salaan, waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan oo u qaya badan oo meel annaga ka soo galay aan u dirayaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya meel kasta uu joogo. Especially waxaan aad iyo aad u salaamayaa agaasimayaasha, wasiirada iyo maxay tahay maamulayaasha iyo muraaqibiinta noo daadihinaya imtixaankii aanu galay hadda. Anu oran maayo waxaan ku hadlayaa afka Buuhoodle iyo afka Laascaanood, laakiin waxaan leeyahay waxaan ku hadlayaa afka arday Khaatumo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaynu nahay runtii arday aad iyo aad u nasiib leh.
Asaguna waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada magaalada Buuhoodle, Cabdisamad Xaaji Abukor.
Aabbayaasha, cuqaasha, culimada, codkarka, dhammaan dadweynahan xafladda ka soo qayb galay waan salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta haddaan uga gudbo xafladdan maanta qiimaha badan ee loo sameeyey ardaydii u soo fadhiisatay imtixaamaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dherka Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan iyaga aan kula dardaarmayaa, waktigiina kama dhammaan. Haddaad maanta nin waliba is yidhaahdo shahaadadaad qaadatee dee iska shaqo tag, ee intaas waxba kuu qaban mayso. Waxaa adigana ku anfacaya, dalkaagana anfacaya, awlaadaada dambe iyo waalidiintaada anfici doonta adigoo aqoonta sii kororsado oo.
Waana imtixaanaadkii labaad ay qaaday intii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.